Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Diiradda Dunida oo aad alaaba ka daawataan shaashadda TV-ga caalamiga ee RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaad kasta waxaa idinla socodsiiyo anigoo ah Nuux Faarax Mahad, waxa aana ku qaadaa dhignaa mawduucyada muhiimka ah iyo dhacdooyinka saameynta sameeyey ee toddobaadkan ka dhacay ama toddobaad kasta ka dhacay dunida daafeeda. Alaaba barnaamijka waxaan ku marti qaadaa Ustaad Timacadde oo ah siyaasi da'yar oo falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka iyo guud ahaan caalamkaba. Ustaad, marka hore kugu soo dhaweynaynaa RTN. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee dagaalka Gaza maxaan kala soconnaa?
Runtii Nuux, waa mahadsan tahay. Weli waxaa socda duulaanka ee Israel ay ku qaaday Gaza, oo hadda dhimashadu waxay maraysaa 39,000, 43,997 qof ayaa waa 44,000 ayay qarka ka tahay. Marka ayadana duulaanka sidoo kale Lubnaan waa ka socdaa, Israel weli duulaankii wadaa. Marka dagaalka weli waa socdaa, wada hadalladiina waxaad u qabtaa in albaabadoodii soo xirmayaan oo Israel aysan hadda rabin in wada hadal la galo. Marka xaaladdu waxa waye way bariga dhexe.
Toddobaadkan waxaa bambaanooyin lagu weeraray hal sano iyo dhowr bilood kadib inta uu dagaalka Marin ka socdo guriga Netanyahu. Maxay ka dhigan tahay ka Xamaas ahaan iyo markii la sameeyo taxliilin caskari ahaan ah in dagaal hal sano socday oo koox yar lala dagaalayay gurigii madaxweynaha la weerarayay?
Runtii waa mahadsan tahay. Intuu weerarku socday waa weerarkii labaad. Weerarkii hore isla bishii Oktoobar ayuu ahaa isla sanadkan, markii diyaarada drones ah oo saddex ah oo la sheegay inay qaar hal mid ka mid inay gudaha u gashay guriga ra'iisul wasaaraha, inkastoo la sheegay in xilligaas ra'iisul wasaaraha iyo xaaskiisu ay ka maqnaayeen guriga. Weerarka labaadna wuxuu ahaa isla bishan November, asbuucii hore. Weerarkaasi waxaa loo adeegsaday bambaanooyin oo sida booliiska Israel ay sheegeen, bambaanooyinkaas waxaa lagu dhuftay beerta, maadaama qasrigan wuxuu ku yaalaa magaalada la yidhaha Kaysar ama Kaysar, waxay ku taallaa waqooyiga Israel, wadada xiriirisa Tel Aviv iyo magaalada la yidhaha Haifa ay dhexdeedu ku taallaa, waa duleedka magaalada Tel Aviv ee caasimadda. Marka hadda waxaa la sheegay inuu ra'iisul wasaarihii iyo faamilkiisii nabad qabaan, ayna ka maqnaayeen guriga xilliga weerarka la dhacayay. Marka waa isku daygii labaad ee sanad gudihiisa la isku dayay in laga takhaluso Netanyahu iyo faamilkiisa. Marka waxay ka dhigan tahay fashil dagaal boqolaal kilomitir meel ka socda in meelihii ra'iisul wasaarihii joogay iyo inta badan dadka madaxda ahi waxay joogaan inta badan meelo ammaan ah. Marka in guryahoodii loogu dhaco, absolutely ammaankoodiina in si weyn iyadoo loo ilaalinaya haddana in loo dhaco, runtii waa fashil siyaasadeed ee hay'adaha mukhaabaraadka Israa'iil iyo waxa ay ku faanaan oo ah inay dagaalada dibadda cadowga kula tiriraan. Marka cadowga dibadda laga raadinayo gudaha Israa'iil ayuu hadda qalaanqal ka wadaa.
Aad iyo aad. Waxaan ognahay sirdoonka Israa'iil qaybta Mossad la dhaho oo dibadda ka howlgasho, kuwana Shaabaaga la gudaha ka howlgalaa. Taasi maxay oga dhigan tahay Shaabaaga ama sirdoon ama dowlad dunida dhan ay garab taagan tahay sirdoonkoodii in guriga madaxweynahoodii la weerarayo?
Runtii Israa'iil sirdoonkoodu keliya ayaga ma shaqeeyaan. Ilaa shan sirdoon oo wadamada Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, wixii reer galbeed oo dhan ayaa xogaha sirdoon markay wax jiraan oo kale ah isku dusiya. Marka intaasoo sirdoon oo tiknolojiyad casri isticmaalaya inay fahmi waayaan weeraradaas runtii waa fashil. Waxayna uga dhigan tahay inay shaqadoodii yani ay qaba waayeen. Marka muhiim waxay tahay in dib u eegis lagu sameeyo ammaanka ra'iisul wasaaraha, siganaaba sigan marka dambe inuu ku baxa ayay u badan tahay.
Aad iyo aad. Waxaad tilmaantay in ay soo xirmeen wadahadaladii oo albaabada iskugu soo laabtay, iskugu soo laameen. Maxaan kala soconnaa wadahadallada iyagu halkay marayaan?
Runtii Qatar ayaa ahayd garwadeenka ugu weyn ama geed fariisiga kooxda Xamaas oo inta badan adduunyada kula macaamilayay. Runtii niyadjab ayay dowladda Qatar ka qaaday. Israa'iil ayaa kow ka ah wadamada aan rabin inay xabadda la joojiyo Gaza, oo ay rabto inay soo afjarto lana tirtiro Xamaas iyo ururada bariga dhexe ee lagula dagaalamayo. Bishii Oktoobar ayay isku dayday inay wada hadal isku keento, laakiin way suurtageli weysay. Bisha Nofembar ayay ku dhawaaqday inay gebi ahaan bahkisay wadahadaladii ay u kala dab qaadaysay Israa'iil iyo Xamaas iyo Xisbullah iyo Lubnaan. Marka wadahadal ma jiro hadda.
Si wanaagsan. Qaraar shalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo dabcan qabyo ahaa inta aysan ansixinin xubnaha Golaha Ammaanka, Maraykanka codka veto ku diida. Dabcan Maraykankana hadda madaxweyne cusub oo dooran aa jiro oo Trump la yidhaahdo, oo isleenahay Israa'iil xiriir aad u ballaaran uu la leeyahay. Maraykanka isagu Wixii hore uu waday oo waanwaantaha ama xabad joojinta uu doonayo in Gaza laga sameeyo, maxay ka dhigan tahay iyo diidmadan codka veto uu ku ansixinayo in la diido in dagaalka la joojiyo?
Runtii Maraykanka waxaad u qabtaa laba qof inuu kala yahay. Marna wada hadal uu rabaa, marna qaybta kale hubabka iyo waxa bambaanooyinka lagu garaacaya Gaza dhanka kale uu ka dhiibaya. Marka laba Maraykanaa jira: Maraykan kaamirooyinka kasoo muuqda oo raba wada hadal, iyo kaamiro iyo wejiga saxda ah ee Maraykanka oo ah wejiga dagaalka. Marka waxaad u qabtaa inaysan Maraykanku markaste cunaqabateen veto powerka sababta u isticmaalayan waxaa waaye inaanba laga hadlinba arrinta Gaza oo ashuunku adin wax la dhaho Soomaalidu in laga dhigo oo laga dhigo jamhad iyo dowlad sharci dagaalamaya. Marka runtii waa nasiib darro wadan dimuqraadiyadda iyo inuu hormuud u yahay nabadda dunida inuu haddana dad la caburiyo oo dad la baabi'iyo oo korontadii iyo noloshii laga jaro haddana raalli ka yahay. Runtii waa ceeb waxay ku tahay jaatarka Qaramada Midoobay iyo hay'adaha xuquuqda iyo waxay dadka dunida kale u sheegaan.
Aad iyo aad. Dabcan waxaan ognahay Maraykankuna in uuba aaminsan yahay in Xamaas ay tahay urur argagixiso. Xafiiska Xamaas aanu imaano, xafiiska Xamaas sooyaalkiisa goorta Qatar iyo sababta dibadda looga dhiga xafiiska.
Runtii waa mahadsan tahay. Waxaa la furay xafiiskan sanadkii 2012-kii. Waxaa la sheegaa inuu lahaa soo jeedinta xilligii madaxweyne Obama xilligiisii, maxaa yeelay markasta oo dhibaata Gaza ka dhacdo meel lagala macaamil ma jirto. Marka in xafiis wuxuu ahaa qaab waa dhul dibadeed ay Gaza xamaasiyiinta ku lahaayeen meel ka baxsan Gaza. Runtii xafiiskaasi waxaa deganaan jiray garabka siyaasadda Ismaaciil Haniye oo Iiraan lagu dilay, iyo garabka siyaasadda iyo garabka warbaahinta la hadloo dhan oo go'aanada saxda ah ka fula ayay ahayd. Marka waxay ahayd meel adduunyada ay kula macaamilaan oo wixii go'aano ah oo laga sugayo ama wada hadal nabadda ha noqoto ama arrin sii deysmo maxaabiis haddii la kala haysto ha noqoto. Marka waxay ahayd xafiis qaab diblomaasiyad camal u shaqeynayo oo adduunku kala macaamilo. Runtii Qatar waxay ka mid tahay wadamada inta badan dagaalada iyo meelaha dagaalada ka jiraan ka faa'iida oo wada hadalla dowladaha isku soo. Waxaan xasuusanaa Daalibaan ayaa muddo dheer xafiis ku lahaa oo wada hadaladii Maraykanka iyo reer galbeedka halkaas ayay ka dhici jireen. Marka xafiiskaas sida uu soo ahaa 12 sano ka bacdi xafiiskaasi shaqadiisii way soo dhammaatay. Waxaana la rajeynayaa in hogaamiyaashii Xamaas way ka baxeen Dooxa. Waxaa la rajeynayaa inay meelo badan ayay dadku focus ka saarayeen. Turkiga ayaa u badan tahay in ay madaxda aadi doonaan, laakiin
Inta meesha loo rari karo ama meesha ay aadi karaan aanan u imaanin. Tusaale ahaan, Qatar waxay mar walba dhexdhexaadisaa ururada galbeedka ay u yaqaanaan argagixisada ee dunida ka dagaalama. Waxaan ognahay toddobaadkan mid ka horreeyey in CNN ay daabacday warbixin oo uga hadlaysa xafiiskaas in la xirayo, warqad wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxdayna lagu sheegay arrinkaas in waxba kama jiraan yahay. Haddana waxay tilmaamayaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo Aljazeera la hadlayay mar sii horreysay waxa uu sheegay in uusan ogeyn xitaa meesha ay ku sugan yihiin Xamaas ama hogaamiyaasheedii qaybtii ku sugnayd Dooxa ay ka baxday. Maxay ka dhigan tahay arrinka in Qatar mar ay inkarto xafiiskaas oo ma xireynay dhahdo, haddana ay soo baxda arrintaas iyada? Se maxaa ku kalifi kara Qatar? Ma waxaa maxaa fashilmay doorkeedii dhexdhexaadin mise wax kalaa jira?
Runtii Qatar culeysyo fara badan ayay reer galbeedku muddooyinkii ugu dambeeyey saarayeen oo intuu dagaalku bilaabmay, maxaa yeelay Qatar garwadeenka ugu weyn ee nabadda gobolka Bariga Dhexe ahayd. Haddii dagaalkii wax faa'iida ah natiijo ay kasoo heli weysay, runtii waxay u badan tahay inay albaabada iska soo laabanayso. Hadda madaxdii way baxeen, sida wasaaradda arrimaha dibadda u sheegeen, madaxdii Xamaas kuma sugno Dooxa, meelo kale oo aan ilaa hadda lama way qariyeen, laakiin xafiiskaasi shaqadiisii way dhammaatay.
Aad iyo aad. Okay, xafiiskaas meesha loo rari karaa, intee loo rari karaa baa is dhihi karaa?
Runtii Xamaas inkastoo urur ay xogaha sirihiisa aad u xadidan yihiin maadaama ay ka baqayaan sirdoonno wadamo badan, haddana waxaa loo malaynayaa Iiraan in loo rari doono. Mararka qaar waxaa dhici karta in loo rari doono Istanbul, Turkiga, maxaa yeelay Turkigu xafiisyo dadban ayay Xamaasiyiintu ku lahaayeen Turkiga. Dhowr jeer Ismaaciil Haniya ayaa booqday Istanbul oo la kulmay Erdogan. Marka in xaggaas loo rari doono, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka warbixin aan saaka akhrinayay ay sheegtay inay Turkiga looga digayo inuu urur argagixiso uu martigeliyo, isagoo NATO ka tirsan inuu urur argagixiso martigeliyna inay qalad tahay. Laakiin Turkigu uma arko Xamaas inay yihiin urur argagixiso, wuxuu u arkaa urur dhaqdhaqaaq ee dad xorriyaddooda u dagaalamaya oo sax ah oo kasoo horjeeda Yuhuud iyo dad duulaan soo qaaday. Isku aragti ma aha.
Okay, aragtida reer galbeedka xafiiskan muxuu noqon karaa marka? Ama haddaba muxuu tahayba?
Runtii aragtida Waxa waaye in la kala dhantaalo awoodda oo caalamka laga qariyo warbaahinta iyo waxa ka jiro iyo inay Xamaas ay yihiin urur argagixiso oo adduunyada kale ka go'doonsan. Saasay rabaan reer galbeedku. Marka Qatar xafiiskan wuxuu u ahaa iyo Xamaasba meel lagu kala warqaato oo xogaha waxa soo dhaca adduunyadana lagula macaamilo, safaaradahana kula macaamilaan. Dhaqaalo fara badanna markii dunida markii la rabo tusaale ahaan in loo gurmado Falastiiniyiinta, bangiyada iyo lacagaha loo marayo Qatar ay ahayd. Marka Qatar waxay ahayd il aan laga maarmi karin runtii.
Okay, ma isdhihi karnaa marka tusaalehaan haddii xafiiskan Iiraan loo raro ama Turkiga loo raro, maadaama Qatar ay tahay dowladda soo tijaabiyey oo waxyaabo badan soo dhexdhexays, way buuxin karaan doorkii Qatar ay ka baxday maanta?
Runtii actually waa dhici karta inay buuxiyaan, marna ma dhici karto. Maxaa yeelay markaad fiirisid Qatar runtii xil weyn iska saareen ammaanka madaxda Xamaas oo aad loo raadiyo, sirdoonada reer galbeedkuna aad u raadiya, meel kastoo ay jaanis ka helaan ay isku dayi jireen inay ku qaarajiyaan. Marka haddii Turkiga loo raro, waxaa macquula in weeraro ay dhacaan, in xafiisyadooda la weeraro. Iiraanna waxa waaye aad sirdoonka Israel uu dhex galay. Marka laakiin haddana bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa halkii laga dhihi jiray. Lagama maarmaan waxa waaye in Iiraan ay saldhigtaan, Turkigana ay marmar ay booqasho ku tagaan.
Aad iyo aad. Maxaa is dhihi karnaa mustaqbalka xafiiska siyaasadeed? Ugu dambeyn, adoo mawduuca soo gabagabeynaya, xafiiska siyaasadda ee Xamaas ay dibadda ku leedahay mustaqbalkiisa muxuu noqon karaa? Loo burburi karaa mise?
Saan isleeyahay qadiyadda dadka xorriyadda Falastiin u dagaalama mar kastaba shakhsi keliya kuma xirna, waa group. Qof hadduu dhinto qof kale bedelaya, waa wax soo jireen. Marka afkaarta inuu sii jiro iyo xafiiskani waa wax muddo dheer qaadanaysa, ma aha wax maanta iyo berri kusoo.
Dabcan haddii xafiiska dowladuhu ay diidaan, galbeedkuna sida hadda aad sheegtay Turkiga looga digayo, Maraykanku uga digayo in xafiiskaas ay martigeliyaan, la waayo cid ku dhiirato, soo meesha ka imaanaysa xafiiska siyaasadda ama garabka siyaasadda ee Xamaas inuu meesha ka baxo?
Marnaba lama weynayo dowlad martigelisa. Iiraana ugu soo dhow. Haddii Turkidu diidan xataa oo NATO iyo reer galbeednimada lagu cadaadiyo, Iiraan ayaa diyaar u ah inay martigeliso oo runtii dana fara badanna ku haysato Bariga Dhexe iyo dagaalada ka socda inay u adeegsato Xamaas.
Aad iyo aad. Dabcan waxaan isdhihi karnaa Iiraan door weyn ay ku leedahay dagaalka Xamaas. Intaas waxaan uga soo tegaynaa dhacdooyinka u dambeeyey ee dagaalka Xamaas iyo soo xiritaanka xafiiska Xamaas iyo mustaqbalka sida uu noqon karo. Toddobaadkan sidoo kaleeta waxaa dhacday dhacdo weyn oo markii ugu horreysay ka dhacday Bariga Dhexe, taasi oo ah in ururka ama kooxda Xuutiyiintu ay weerar gantaalaha la beegsadeen markab laga leeyahay Turkiga, gaar ahaan uu leeyahay xisbiga waddanka hadda hogaamiye ee Erdogan uu madaxda u yahay. Dabcan waa markii u horreysay weerarkan uu dhaco. Waxaa la leeyahay markabkan Israa'iil uu waday hub. Hadda wax yar kahor waxaan kasoo sheekeynay in Xamaas ay suuragal tahay xafiis inay ka furato Istanbul iyo Turkiga. Dhanka kale markaan fiirino badda cas waxaa ama Baxrul Khaliijka ay dhahaan haddaanan qaldanayn, weerarkaasaa ka dhacay toddobaadkan. Labada dhacdo haddaan isku xirno maxay ka dhigan tahay dhihi karnaa?
Runtii intaan isku xirin waxaan rabnaa inaan waxyar isla bidhaamino waxaa ka jira Badda Cas. Marka uu bilaabmay duulaanka Gaza 2023kii, Xuutiyiintu iyakana waxay bilaabeen inay beegsadaan dhaqdhaqaaqa wadamada reer galbeedka maraakiibtooda ee maraya Red Sea oo dhan. Ku dhowaad 90 markab ayaa la sheegaa in weerar lagu qaaday. Runtii markaad si u fiirisid wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga si qaabka wax u dhageysay, wuxuu ahaa in weerar markab calanka Panama wata laakiin asalkiisa Turkiga laga leeyahay, gaar ahaan magaalada Anadol, in la weeraray, laakiin faahfaahin guud ma bixin. Maxaa yeelay hadda colaad gooni ah oo ka dhaxaysa Turkiga iyo Xuutiyiinta ma jirto, laakiin weerar ku qalad inuu yahay waa dhici kartaa, weerar u kasta inuu yahay waa dhici kartaa, laakiin warbixinada is soo taraya waxay sheegayaan inuu yahay weerar Xuutiyiintu ay fuliyeen oo ka dhacay Badda Cas.
Aad iyo aad. Waxaan aaminsanahay weerarada markay bilowdeen Xuutiyiinta in la sameeyey urur ama way ku midaysan yihiin Maraykanka iyo UK. Ayaga weeraradooda intay ku dambeeyey ma isdhihi karnaa ay ku beegsanayeen xarumaha Xamaas, xarumaha Xuutiyiinta?
Runtii Maraykanku weli duulimaadkiisii waa sii wadaa, markastana wuxuu bambangareeyaa meelaha uu isleeyahay Xuutiyiinta magaalooyinka xeebaha ah oo inta badan ay weerarada kusoo qaadaan. Weeraradii ugu dambeeyey asbuucyadii hore ayay fuliyeen. Marka waa weeraro toos oo markastaba isleeyihiin meeshii khatar amniga, maadaama Red Sea oo dhan waxaa la sheegaa maraakiibta dunida kala bar, maadaama bari iyo galbeed isku xirto Chinaha iyo Marin muhiima waayo oon laga maarmi karin.
Marin muhiim ah.
Marka cabsidaas way jirtaa, laakiin markastaba Maraykanku Way weeraraan, inay weerar toos ay ku qaadaan xarumaha Xuutiyiinta iyo inay si dadban diyaarada drones u adeegsadaan oo kale ah. Marka weeraradooda weli weeraro aan weli joogsan oo weli socdoba.
Okay, Turkidu ma ka hadashay markabkan inuu Israel u socday iyo in kale?
Maya, kama hadlin. Wax faahfaahinta wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd inuu weerar dhacay, Xuutiyiintuna ay ka dambeeyeen, markabkana laga leeyahay asalkiisa Turki laakiin caalam Panama watay. Marka waa macquul in ku talagal loo weeraray, waana macquul inaysan yani u haysteen waddan reer galbeed inuu leeyahay.
Tusaale ahaan, haddii ay sax tahay oo markabkan uu socday Israel, wuxuu doonaba ha wada, isla markaana Turkidu way dhan kale isku muujinayaan inay garab taagan yihiin waxa ka socdo marinka Gaza, kana soo horjeedaan duulaanka guumaystaha, maxay ka dhignaan kartaa waan isdhihi karnaa?
Runtii waxay ka dhigan tahay khiyaano lagu sameeyey Turkida ay ku sameynayaan dagaalka Bariga Dhexe. Turkida iyo madaxweynaha Turkiga iyo shacabka Turkida inta badan waxay garab istaagayeen shacabka Falastiin. In xataa waxay jareen cilaaqaadkii dhaqaale ee Israa'iil lahaayeen markii duulimaanku bilowday. Taasina waxay sababtay in dhaqaalihii Israa'iil oo ku lahaa Turkida in hoos u dhac weyn dhaqaale uu saameeyey. Marka gacan bidixeen waa dhici kartaa, laakiin sida hadda xogaha markabku sheegayeen waxaa waaye inuu markabkani laga leeyahay calanka Panama uu siday, Turkiguna uu lahaa. Faahfaahin dheeraad oo hadda saxda oo laga heli karaa ma jiro. Inuu hubsiday warbaahinta qaarkood qoraysa, laakiin ilaa hadda ma hubano.
Waa mahadsan tahay. Intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni Diiradda Dunida oo aad alaaba kala socotaan shaashada TV-ga RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.